Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Ila baro maanta jidka siraadka wuxuu yahay. Haddana raddi aan siino gaaladan oo aayadda Allah subxaanahu wa tacaala su qalad u fasirteen, oo aayadoo ah "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya", oo aayaddu waxay u fasireen muslim walbo inuu naarta geli doono ayay u fasirteen, aayadoo ka hadlaysa laakiin jidka siraadka in la marayo aayadoo ka hadlayso. Oo Allah subxaanahu watacaala aayaddan ka bacd wuxuu dhahay: "Huma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya." Waana baranaysiin aayaddu ku xogto macnahay tahay, oo Allah subxaanahu watacaala muttaqiinta ayuu badbaadani, daalimiintana naartaas ayay gelayaan. Marka ila baro jidka siraadka wuxuu yahay, haddana raddi aan siino gaaladan. Oona ogow, gaal markuu tafsiir ku siiyo Qur'aanka, waxaa laga rabaa muslim ayaa tahow, gaalka ha aaminin oo tafsiirka culammada ka dhegeyso, oo waxaa dhahdaa nabiyina sala Allahu calayhi wasalam suu u fasirtay aayaddan, saxaabada si u fasireen aayaddan, culummada si u fasireen aayaddan. Markaas ayaad waxaa ogaanaysaa aayadda tafsiirka saxa ah ayaad ogaanaysaa. Marka ila dhegeyso jidka siraadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aayadda Qur-aanka waxay ku jirta suurata Maryama, waxay leedahay aayadda 71aad, waa 19 71: "Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya", oo micnaheedu uu yahay af Soomaali ahaan, cid idinka mid ah oon ku arooreynin naarta maba jiraba. Arrintaasna waxay ka ahaatay Eebe kan wax go'aamiya oo xukuma. "Wain minkum ilaa waariduhaa" baa Ilaah Allah uu leeyahay, mid idinka mid ah oo aan gelaynin naarta ma laha. Waa qof walba oo bini aadan ah, sidaa ayaa ku qoran. Qof walba bini aadan hadda qof walba ku jira, ogaadaya, ma loo kala socna.
Allah wuxuu leeyahay meeshan dadka dhan ba cadaabkaan ku gurayaa. Markaas kadib uu qofku rabo kasoo bixina, qofku rabana ku daynaa, laakiin dadka dhan ba cadaabkay galayaan.
Wain minkum ilaa waariduhaa ثuma nunaji aladiina attaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Saasuu Ilaahay le, mid walba oo ninka inaga midooba mari meeshaas.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay baa xukumay in meeshaa la maro. Janno geli maysid ilaa aad kor martid.
Waxaa la mari doonaa naarta Jahannamo korkeeda. Waa mowqif isaguna aada u adag waay, siraadka korkiisa. Siraadku waa jid yar oo dhuuban oo ku saraya oo isaga dhan laalaab iyo luuqluuq ah. Jidkaasoo naarta Jahannamo korkeeda ayaa la wada mari doonaa. Siraadkaa la dhigayaa buu Nebigu sal lla alay wasalam, yaa la dejinayaa, kadibna dadku halkaasay marayaan. Nin walba naarta Jahannamo korkeedaa la maraya. Jahannamana way kaa hoosaysaa. Waxaad ku maraysaaye gaadiidku eed ku gudbaysa waa camalkaagii waaye. Dadka qaarkood, siduu nabigu sheegay, ilbiriqsi bay ku marayaan. Dadka qaarkood faras dheeraynaya sidiisoo kale, dadka qaarkood geel ordayoo kale, dadka qaarkood sidii ruux ordayoo kale, dadka qaarkoodoo kaleeto way laxaadsanayaan, dadka qaarkood way gurguuranayaan, dadka qaarkood muxuu ahaayey waxay ku siqayaan, dabaday ku siqayaan, dadka qaarkood intay biro naarta dhinacyaheeda ka muxuu ahaayey oo kalaaliib ah ayaa qabanaya, markaasay iyaga dhan yay xaganayaan, dhiig bay ka sii daynayaan. Markaasuu isagoo falaqfalaqlaynahayo dhiiggii iyo aafay balaayo haysato oo qayb la googooyey buu fakanayaa. Qaarna maba fakanayaane, intay qabtaan bay naartii Jahannamo ka hoosaysay ku tuurayaan, walciyaadu billah. Waa midda Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Saxaabadii nebiga, salafkii qaar baa aayaddaa markay akhrinayaan ooyi jiray oo aan wadi karin aayadda. "Wain minkum ilaa waariduhaa", ma jiro mid idinka idinka mida ilaa jahannamuu ku aroorayaa. Waa lagu wada aroori, waa la mari. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa laasim la xukumay oon meella laga mari karin.
Waxba iska bedelaya. Maxaa lagaga badbaadaya haddii lagu wada arooray? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dadkii Ilaahay ka baqi jiray, is-ilaalin jiray, Ilaahay xaqiisa ilaalin jiray, xumaanta iska ilaalin jiray, waajibaadka gudin jiray, kuwaasaanu badbaadinaynaa oo ka samata baxaya. Daalimiinta Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala iyaga waa ku daadanaya. Sidaas daraaddeed inaan ku aroorayno garanayoo shaki kuma jiro, kuwaa ku aroorayaynu ka mid nahay. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, kolow ma kuwa samata bixi doontaad ku jirtaa mise kuwa ku daadan doontaad ku jirtaa? Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga samata bixiyo. Halkaasaa haddana la mari doono, waa mowqif halisa oo khatar ah wey. Halkaa markii laga gudbo waxaa imaanaysa oo bank meeshaa laga gudbo ciddii ka gudubtaba oo siraadka laga gudbo intii ku daadatay jahannamo kuba daadatay, intii gudubtay ayaa haddana intaan la kala bixin ayaa waxaa la samaynayaa sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, waa loo kala qisaasayaa, waxay isku sameeyeen baa la kala siinayaa. Ruuxii ruux gardaraystay, ruuxii ruux caayay, ruuxii ruux dhacay, ruuxii ruux hantay, ruuxii xoolihiisa qaatay, ruuxii dulmiyey, halkaasaa xuquuqda laysku kala siinayaa intaan jannada la aadin.